Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga CNA oo hadaanood kale ka daawatiin muuqbaahiyaha CNA. Wuxuuna igaaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka CNA magaalada Nairobi. Waxaa halkan igala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Sugo ah. Aynu madaxweyne magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa maanta ka furmay shirka maalgashiga Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Maareeya, ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan la furi doono dabayaaqada sanadkani National Theatre oo ahaa hoyga murtida iyo madadaalada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa cunuqabateen kusoo rogtay taliyihii hore ciidanka booliiska dalka Uganda kadib markii lagu eedeeyey falal ka baxsan bini'aadnimo uu ka geystay gudaha dalka Uganda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawanaysin. U diyaar garoowa. Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa maanta ka furmay shirka maalgashiga Puntland, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa kaloo ka qayb galeen ergo ka kala socday dalalka caalamka oo daneeya arrimaha Soomaaliya. Magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa ka furmay shirka maalgashiga Puntland oo waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland, oo shirkaas oo heerkiisu sare lagu eegayay tayada ganacsiga Soomaaliya ee ajaaniibta ay ku dhiiranayeen inay maalgashtaan deegaanada Puntland. Shirkan ayaa lagu soo bandhigay fursadaha ganacsi ee ka jira deegaanada Puntland, sida ay dowladda iyo shacab diyaar ugu yihiin inay soo dhaweynayaan cid kasta oo maalgashinayso Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa, xubnaha dowladda, ganacsatada waaweyn oo Soomaaliyeed, ajnabiga ka kala socda wadamada Africa, China, Carab iyo wadamo kale ayaa qeyb ka ahaa kulankaasi. Madaxweynaha ayaa kormeeray ganacsatada Soomaaliyeed waxaa fursadaha ay soo bandhigeen oo ka jira deegaanada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku ammaanay in ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ay yihiin kuwa u dhabar adeege in ay Puntland ka dhigaan hoyga ganacsiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib kala qayb galay munaasabad yar oo koobneyd oo furitaanka ahayd ajaaniib kasoo qayb gashay, kuwa oo ka kala socda dalalka Afrika, China, wadamada Carabta iyo wadamo kale, kuwa oo ka qayb galayeen kulankaani maanta ka furmay magaalada Garowe. Waxaana ay daraasi doonaan, ayaa la yiri, fursadaha ganacsiga ka banaan Puntland. Shirkan oo soconi doono, shirkan oo maanta furmay ayaa inta badan laga xoojin doonaa ama lagaga hadli doonaa waxaa khudbadaha ay ku aadan yihiin, kaa oo ay tahay sababtii ay Puntland fursadaha ganacsi ay leedahay. Guddiga qabanqaabada shirka maalgashiga Puntland, rugta ganacsiga Puntland, aqoon-yahanada ganacsatada iyo madaxda kala duwan ay si qoto dheer uga hadli doonaan ahmiyadda uu leeyahay shirkaani. Dowladda Puntland ayaa waana shirkii ugu horeeyey ee Puntland lagu qabto, waxayna tani fursad u noqoni doontaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa oo hore ugu dhiiranaa inay qabtaan shir noocan oo kale ah. Magaalada Jowhar ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ku qabteen kulan ka ay ugu tacsiyeynayeen mas-uuliyiin dhowaan qarax ku geeriyooday. Haddaba wariyeen Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixinta inuu eegayo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Allah u naxariista walaalaheen.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Waa wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle. Waxa ay ka tacsiyadaynayaan geerida guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle, sarkaal ka tirsan hay-adda Wooko iyo dareewalka gaari ay saarnaayeen oo dhammaantood qarax miino lagula eegtay meel aan sidaasi uga fogeyn deegaanka Qalimow oo kala barta Jowhar iyo Balcad.
Waxaan tacsiye u diraynaa tacsiyadii saa ka dhacday oo naxdinta lahayd, marxuumintii ku geeriyoodeen eheladoodii iyo heer Hirshabeel oo dhan ayaan maaragtay tacsiye u diraynaa. Ilaahay naxariis iyo janno Ilaaha siiyo.
Allah u naxariista walaalaheen wasiirkii hore ganacsiga iyo warshadaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka, eheladii iyo qaraabadii Iyo dhammaan reer Hirshabeelle waxaan leenahay tacsiyadaas tiiraanyada leh ayaanu ka tacsiyeynaynaa. Allah u naxariista.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna. Waxaan ka taxsiyeynaynaa geeridii naxdinta leed ee ku timid walaalaheen saakay ku geeriyooday aagaarka degmada Balcad. Waxaan uga taxsiyeynaynaa guud ahaan reer Hirshabeelle, gaar ahaan waxaan u taxsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii oo ay ka geeriyoodeen.
Waxaan u tacsiyay mas-uuliyiintii Hirshabeelle ee ku geeriyootay saake, qabrigoodana kheyr Ilaah la kala kulmiyo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaanna qoysaskii ay ka geeriyoodeen walaalahayni nagu qaaliga ahaa saaka ku geeriyooday waddadan u dhexayso Balcad iyo Jowhar, oo ay u geliyeen qoladii nabadiidka ahaa, ay miino u geliyeen. Runtii geeri xanuun badan ay ahaaday. Waxaan leeyahay jannada Ilaahay ha.
Sabriya Maxamed Tuxubow, Cabdulaahi Shitaawe iyo mas-uuliyiinta kaleeta ee muxuu ahaa la geeriyooday, waxaan leenahay jannadii Allah ka waraabiyo, sabar iyo imaanna Allah ka siiyo muxuu ahaa intii ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen.
Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto walaalaheen, saaxiibadeen ee saakay ay masiibada ku dhacday, jannadiina Allah ka waraabiya ayaan leeyahay. Gaar ahaan wasiirkii hore ee ganacsigu, muddo 30 sano ka badan ayaan wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa nin aada u firfircoon. Waxaan leeyahay jannadii Allah ka waraabiyo. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ahaa nin asigana aan muddo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Sidoo kale wakiilka iskaashatooyinka degmada Balcad, Xasan, isna waxaan leeyahay sidoo kale Allah u naxariisto. Dhammaanteenna samar iimaan Allah ka siiyo. Qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii oon annagaba ka mid nahay samar iimaan Allah naga siiyo, ayagana Ilaahay ha u naxariisto.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Hirshabeelle, xildhibaanad Canab Axmed Ciise, ayaa qudheeda dirtay tacsidan.
Ilaahay ha u naxariisto guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellada Dhexe dhanka maaliyadda Cabdulaahi Shitaawe, wasiirkii hore ee ganacsiga Sabriye Xasan, Xasan Baldoos iyo yarkii la socday oo darawalka ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka waraabiyo jannadiisii Fardowsa ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sakaraadkii waa dhaafay inuu su'aasha u dhib yareeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intay ka tagaana inuu Ilaahay ka dhigo agoon soo kaagacda inuu Ilaahay ka dhigo.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Hirshabeelle ahna kusimaha guddoomiyaha, xildhibaan Cabdi Xuseen Geedi, ayaa tacsi dabadeed la hadlay ciidamada fadhiya jidka u dhexeeya Balcad iyo Jowhar.
Muxuu ahaa, waxaan leenahay jannadii Ilaahay ka waraabiyo, annagana samir baan lanaga siiyo, gaar ahaanna dadkii ay ka baxeen, qoysaskii ka baxeen, Ilaahay samir imaan ka siiyo. Maanta agoon bay ka tageen, haween bay ka tageen. Waxaa weeye arrintaas geerida lama diidano, qof walbaa ku imaanaysaa, wakhtigiisay ku imaanaysaa. Laakiin waxaan ka xunnahay kuwa waddada u galay cadowga ah oo dadkaas maanta muxuu ahaa u sabab u noqda inay dilaan oo mataqaanaa hilbahooda googooyaan, kuwaasaan ka xunnahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ha naga wada siiyo dhammaanteen, Soomaali oo dhan samir Allah ka siiyo, beddelkooduna khayr qaba Ilaahay ha soo geliyo, awlaadday ka tageenna kugu barakaysan Allah ka dhigo, Ilaahayna ha garab galo biidnillahi kariim. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay nimankan cadow weeye. Meeshaan maanta kow ma ahan, marar badan bay dadku meesha ku laayeen oo miino u geliyeen. Markay tabardaroodeen oo ay wax walba sameeyeen ayaa dadka miinada waddada u gelinayaan. Waxaan leeyahay ciidamada waddada jooga ee aagga degan inay kormeer sameeyaan, kontarool sameeyaan dadka cadowga maalin miinada gelinaya. Meesha ciidan ku filan waa jooga saan la socdo, oo had maanta ciidan laan maahan. Laakiin waxaan leeyahay meeshaas taxadir xumay ku dhacdaan is leeyahay. Waxaan canaanaya ciidamada, waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida ee eridaa degan, dadka maalin meesha ku dhammaanayo oo saraakiisha qaali ku dhammaanayso oo qof kastoo qaali meesha loogu dhimanayo, waxaa loo baahan yahay maanta wixii ka dambeeyo in laga taxadiro. Aan u soo jeedinayaa taliyayaasha ciidamada, waxaan leeyahay gaar ahaan milatariga meesha jooga waa inay waddadaas ku rondeeyaan, miinabaar sameeyaan, qalabku way haystaan, waa inay mataqaanaa ay meeshaas muxuu ahay amnigeeda sugaan. Maxaa yeelay Dhibaato weeye wax yar oo dhudhuumanaya inay dhibaato culus soo gaarsiiyaan maalin walba. Dad dhudhuumanayo afar xaba ama laba xaba, shan xaba ah, inay mataqaana dad qaali ah maalin walba ay naga dilaan, aad baan ugu xunnahay.
Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Jowhar.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Maareeya, ayaa shaaca ka qaaday in sanadkan dabayaaqadiisa la furi doono Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya, kaa uu ahaa hoyga murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed.
Kulligeen waynu garanaynaa muhiimadda bulshooyinka adduunka iyo gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay dhaqanku iyo fanka iyo suugaantu, muhiimadda ay u leedahay waxaynu wada garanayna weeye. Soomaalidu dhaqanka wuxuu ahaan jiray weligiis wax noloshooda dhisa, wax noloshooda qaabeeya. Way warka ayay ku kala gudbisan jireen, xafladaha iyo farxadda ayay fanka ku kala qaybsan jireen. Way marka ay ku jiraan munaasabado iyo dabaaldegyo sida dhaqanka guurka oo kale, waa laga gabi jiray, waa laga heesi jiray. Weligeed wuxuu ahaa Soomaalida dhaqanku wax aada muhiim noloshooda ugu ah, nabadda ka qayb qaata, farxadda ka qayb qaata ayuu u ahaa Soomaalida. Isku wacyigeliyaan oo dhibaatooyinka iyo nolosha siday ugu noolaanayaan ay isugu wacyigeliyaan. Wuxuu u ahaa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo gabayada iyo heesaha iyo fanku wuxuu u ahaa iyo ciyaaruhu waxa noloshooda qaabeeya ayuu u ahaa, noloshooda dhisa ayuu u ahaa. Dabcan dhaawac baa gaadhay muddadii dagaalada sokeeye ay socdeen. Waxaa burburay dhammaan meelihii fanka iyo dhaqanka lagu samayn jiray iyo istructuradii dhalinyarta lagu soo xuli jiray, dhalinyarta fanka ku wanaagsan ayaa burburay. Marka European Unionku inay nagala qayb qaataan inaynu taa dib usoo noolayno aad baan ugu ammaanayna. Waxaan anigu aaminsanahay, wasiir warfaafin ahaan, wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ahaan, in dhaqanku noqon karo meelaha nabadda lagu soo celin karo, isjeclaanshaha bulshada iyo isdhexgalka lagu soo celin karo. Inuu yacni dhawd kuma jiro, wax muranaho ku jira male. Marka wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanna muhiim bay noo tahay. Dowladaha iyo hay'adaha nagu taageerana waa uga mahad celinayna. Waxaa hadda gacanta ku haynaa oo mar dhow dhammaanaya tiyaatarka qaranka oo ahaa xaruntii fanka iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliya, meeshii ay ka soo bixi jireen. Hadda laga yaabee European Unionku inay social mediaha iyo internetka ku tartansiiyeen dhalinyarta ama xogta ku heleen, laakiin meeshaasay ahayd meeshii dhalinyarta lagu tartansiin jiray, dadka hobbiga fanka ah leh meeshii lagu tartansiin jiray, heesaha hirgale lagu qaban jiray, ciyaartooyda dhaqanka ciyaarta yaqaanana bayskooda ahaa. Soomaaliya dhammaan kooxaha ka jira, dadka faniyiinta ah ka jira, xaruntoodii qaranku waa Somali National Theatre. Wuxuu furmayaa December insha Allahu tacaala, isagoo aada loo qalabeeyey, aada u fiican. Wuxuu qaadi doonaa ilaa 2000 oo qof ayuu qaadayaa inta fadhiisan karta. Si fiicanna waa u qalabaysnaan doonaa. Wasaaradda warfaafinta waxay bilaabaysaa inay qabato markaa heesihii hirgalay iyo tartankii fanka inay qabato. Heesaha keliya maaha, heesaha, gabayada, ciyaaraha dhaqanka ayaa la qaban doonaa. Kuwa ugu fiican baan markaas halkaas Hobolada Waaberi ku beeri doona. Hobolada Waaberi waxay lahaayeen qaybaha fanka oo dhan bay lahaayeen. Qofka ciyaartooyga waxaa loo tababari jiray 10 ciyaarood oo kala duwan ayuu mid walba professional u ahaan jiray. Marka halkaasaan aadi doonaa. Dad badan baa isku khaldaa diinta iyo farxadda. Anigu waxaan u aaminsanahay in fanku yahay wax diinta ogoshahay, weligina wuu ahaa, wuu yahay. Ma aha wax oo diintu diidan tahay ma aha. Dhaqanka Soomaaligu waa dhaqan diin ku dhisan waaye, dhaqan diin ku dhisan waaye. Weligeed gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed marka ay ciyaarayaan ama marka ay hab diintu fasaxday oo bay u ciyaari jireen oo fiican.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay diyaarin doonaan qorshe cad oo lagu sugayo amniga caasimadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa ah maanta mid kala xiran. Haddaba warbixintan waxaynu eegaya wariyaha CNA magaalada Muqdisho, Cabdifataax Muumin Ilkacase.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa wuxuu maanta magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray ciidamo booliis ah oo muddo 3 bilood ah xirfadda booliiska loo tababarayay. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta taliska Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir Sareeye Guud Saadiq Cumar Xasan Saadiq John iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada booliiska. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir Sareeye Guuto Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in ciidanka booliiska Soomaaliya waxyaabihii ay barteen ugu faa'iideeyaan ciidanka kale fursaddan u helin.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan hortaada imaado ood ii ogolaato inaan hortaada imaado un ka hadlo ciidankan. Waa run sida uu sheegay hoggaanka Jenaraal Cabdirashiid, waa soo noqnoqonaynaa oo waa imaanaynaa oo waxbarashada booliiska waa loo baahan yahay in mar walba la soo celiyo ciidanka oo koorso loo xiro, laakiin waxaa la rabaa qoladii koorso loo soo xareeyo inay ka faa'iidaystaan ooy gaarsiiyaan ciidanka kale oo hadda ay u tegi doonaan.
Dhankiisa waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar, wuxuuna sheegay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ay la imaan doonaan qorshe cusub oo lagu xaqiijinayo ammaanka caasimadda. Taliyaha ayaa sheegay in qorshaha hadda dadka shacabka ay dhibaatada badan ku qabaan, islamarkaana ay furi doonaan wadooyinka, ayna diyaariyeen qorshe ka duwan midda hadda uu ku shaqeeyo booliiska Soomaaliyeed. Hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo maamulka gobolka ayuu sheegay inay kala shaqeyn doonaan sidii shacabka Muqdisho dhibaatada loogu qaadi lahaa oo loo heli lahaa qorshe wanaagsan oo lagu sugi karo ammaanka caasimadda Muqdisho.
Waxaana ka rabaa inaannu la nimaadno qorshe cad oo aanu ku sugayno amniga magaalada Muqdisho ee magaalo madaxa dalka Soomaaliya ah, amnigeeda inaannu sugno oo qaabka hadda lagu sugo qaab ka duwan aanu la nimaadno. Waxaa hadda jira xaydaamo lagu googooyey magaalada, taasoo la rabo inaan lagu amniga loogu talagalay oo hadda amniga lagu ilaaliyo qorshe ka duwan oo aan dadku ku dhibaatoon oo aanu caqli la nimaadno, aanu ku amniga dalka aanu ku sugayno, annagoo kaashanayna ciidamada kale dowladda iyo muxuu ahaa duqa magaalada iyo gobernatooraha iyo duqa magaaladaba isla ah, inaanu la nimaadno qorshe cad oo habaysan oo amniga aanu ku sugayno. Booliisku waa ilaaliyaha shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Xamar waxaa nooga wakiila qeybta guud, annaka iyo akadeemiyada iyo hoggaamada iyo taliska guud waxaanu nahay kaalmeeyayaal u diyaariya siday u howlgeli lahaayeen oo hawshooda ay u gudan lahaayeen, baahidoodana aan u dabooli lahayn. Tababar, gaadiid, isgaarsiin, aqoon, muxuu ahaa inaannu annaku la garab taagannahay si ay waajibaadka culus ee hor saaran ee degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay oo dhan amnigiisa aan gacanta ugu dhigno. Waxaad noqon doontaan ciidanka ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka. Awalna badidiina waxaa laydinka soo xulo halka laydin keenay xirfado gaar ah oo cusub oo dardargelina inaad kula noqotaan saldhigyadiinnii, qaybihiinnii iyo colalkii aad ka timaadeen.
Cabdifataax Muumin Ilkacse, CNA TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaa wararku nagaga imaanayaan xarunta dhexe ee telefishinka CNA. Dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, waxaa lagu dilay dad Soomaaliyeed, ilaa haddana lama ogo cidda rasmiga ah ee dilkaasi ka dambeysay. Deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa lagu dilay laba qof oo shacab muwaadiniin Soomaali ahaayeen, kuwa oo ilaa hadda aan la ogeyn sababta loo dilay.
Hase yeeshee, wararka laga helayay tuulada Baalegoor oo ka tirsan gobolka Dooda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay laba ruux oo ka mid ah dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool deegaankaasi. Maleeshiyaad hubeysan ayaa la sheegay inay dileen labada qof oo geel ku ilaalinayay tuulada Bale ay dileen koox dabley ah, waxaana dadkii la dilay meydad magacyadooda lagu kala sheegay Indhabalac Magan iyo Axmed Sanjab Diiriye, iyadoo la sheegay in maleeshiyaadka dilka geystay ay ka yimaadeen dhinaca deegaanka Balehiraare oo isla dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Goobjoogyaal ayaa sheegeen in maleeshiyaadka ka dambeeyey dilkaasi ay goobta ka baxsadeen, sidoo kalena ay jirto in maleeshiyaadkaasi maalin ka hor ay tuulada bare weerar ku soo qaadeen, iyadoo ay dilka u geysteen laba qof oo kale. Wararka ugu dambeeyay ee deegaankaasi laga helaya dadka shacabka lagu dilay naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta oo halkaasi laga dareemayo xaalad kacsan oo xiisad u dhexayso laba beelood oo wadadega deegaankaasi. Hase yeeshee, weli gacanta laguma dhigin maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka dadka rayidka ee shacabka ee waxba aan galabsanin. Lama ogo ilaa hadda sababtii rasmiga ah ee ka dambeysay dilka ama qorshahaasi. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayuu magaalada Hargeyso shir jaraa'id ku qabtay Maxamed Sadiiq Dami, wuxuuna xukuumadda Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, u soo jeediyey in uu xilka ku wareejiyo golaha guurtida Somaliland, iyadoo xukuumadda Somaliland ay dhowaan xirtay mareegta Hadhwanaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu runtii ka xunnahay oonu u aragnaa caburin, cadaadis iyo in xorriyatul qowlka lagu tumanayo saxaafadda Somaliland, xadhigga iyo xayiraadda shabakadda ugu weyn shabakadaha online-ka ee Somaliland ee Hadhwanaagnews.com oo la xayiray, laba wariyana laga xidhay, oo runtii amarka lagu xidhay iyo awoodda loo adeegsadana ay tahay caburin, kadib markii warar ay qoreen uu dhibsaday guddoomiyaha bankigu. Waxay ahayd sharciyan siduu sharcigu qabo shabakadda marka hore mihnadda qofka shaqaalaha ah ee wariyaha baa la dacweeya. Wariyaha marka eed lagu oogo kadib, haddii dembi lagu helo, ayaa meheradda iyo loo gudbaa halkii uu ka shaqaynayana. Laakiin nasiib darro, markiiba iyadoon dacwad la qaadin, garmaqa la dhegaysan oo aan la samaynin sidii sharcigu qabay, in la xidho wargeyskii, in la xidho shabakadii oo lagu xidho weliba si qaldan oo si foolxun loo xidhay, oo laba wariye oo aan waaran loo goosan oo aan dembi iyo eed iyo waxa weeye sharci ay jebiyeen aan lagu qaadinna si xorriyatul qowlka ka baxsan loo xidhay. Taasina ay sababayso in Somaliland ay ku calaamadsanto dal ku tunta sharcigiisa oo saxaafaddana aanu ogolayn inay yeeshaan xorriyatul qowl. Somaliland 30-kaa sano ku dhowaadka ay jirtayna saxaafaddu waxay haysatay xorriyad iyo madax bannaani buuxda. Warwar weyn baase muuqda muddada kooban ee uu talada hayay Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa la xidhay wargeysyo badan, waxaa la xidhay wariyaal badan, waxaana muuqata inaynu kasii dhacayno jidkii caburinta iyo xorriyad la-aanta. Waxa iyagana aanu aada uga warwarsannahay oo runtii muuqanaysa, iyadoo marka horeba Somaliland dhallinyaradu aanay ku haysanin mustaqbal weyn, danayn iyo damaanad qaadid nolol dastuur, in intii hadhay dhallinyarada ee tahriibta ka badbaaday ee dalkuwa ka shaqaysanayey ee weliba wariyaasha u badnaa in lagu qasbaayo kadib markii ay xorriyad waayeen lagu tunto shuruucda in ay waxa weye dalkoogii ka yaacaan. Nasiib darro weyn baanu aragnaa in maanta Xamar ay Hargeysa xorriyad dhaanto oo ay dhallinyaradii warbaahinta ku jirtay markii guryahoogii iyo shaqadoodii iyo hoygoogii laga caydhsaday inay Xamar tagaan. Wariyaal ka shaqaynaya wargeyska dowladda Dawan oo loo hanjabay oonu ognahay fariimaha loo dirayna ayaa Xamar tegey oo Muqdisho tegey. Taasina waxay muujinaysaa in ay dalkoogii ka waayeen damaanad qaad xorriyadeed oo ay Xamar maanta Hargeysa ay u xorriyad dhaanto. Arrinkaasina wuxuu saameynayaa Mustaqbalka dhallinyarada iyo in Somaliland dhallinyaradeedu aanay xorriyad badan haysanin. Wasaaradda warfaafinta laftigeedu niyad jabkaa iyo maamul xumada iyo hogaamin darradaas qayb bay ka tahay. Labada wariye shaqada laga joojiyey, tifatiraha shaqada ka joojiyey iyo guddoomiyaha wargeyska shaqada ka joojiyey, labaduba shaqada waxay uga joojiyeen inay labadaa wariye ka shaqeeyaan warbaahin kale. Ninka qoray warqadda shaqa joojintu wuxuu ka shaqeeyaa jaraa'id kale. Ninka amarka lahaa ee wargeyska dowladda ka guddoomiye ahina wuxuu ka shaqeeyaa wargeys baabu isagu leeyahay uu ka shaqeeya. Marka wuxuunbay noqonaysaa uun dee tunjileecsi, in intii laga xoog weeyahay uun inta ka xooga weyni ay u xoog sheegato. Taana fariin baan uga diraynaa hay-adda shaqaalaha, wasaaradda ay khusayso, in lagu tacadiyey labadaa shaqaalaha ee laga joojiyey dhallinyarada ah shaqada. Waxaanaanu ugu baaqaynaa in aan la qaadin tallaabada oo aan dhallinyarada lagu qasbin oo lagu niyad jebin inay dalkooga iyo dadkooga ay ka tagaan. Waxaanaanu u soo jeedinaynaa in caburintaa iyo cadaadiskaa laga dulqaado. Website-ka Hadhwanaag oo runtii ah website weyn oo Somaliland macno weyn ulana, in isagana loo celiyo xorriyaddiisa, shaqaalaha wariyaashana xorriyaddooda loo celiyo, oo nimankaa dhallinyarada ah ee aan dembiga lagu cadaynin ee aan waaranka loo goosanina lagu celiyo shaqadooda. Somalilandna muddadan dambe xadhigga iyo xorriyad la-aantu way wax soo noqnoqonaya, soo noqnoqonaya, sumcadda iyo sharafta Somalilandna way dilaya. Waxaanaanu dareemaynaa hogaaminta in xisbigii Kulmiya uu ku fashilmay oo aanu sii wadi karin, labadaas sannadoodna uu ku fashilmay. Madaxweynaha laftigiisana waxaan ugu baaqaynaa, maadaama aanu xilka u gudan karaynin sidii dastuurkan iyo dowladnimadan lagu dhisay loo ogolaa, oo 2 sannadoodba ay muuqato fashil weyni, in isaga laftigiisu uu hogaaminta ku wareejiyo golaha guurtida oo ummaddan isugu timaado tala qaran oo dadkan Somaliland aayahooga ka tashadaan, oo la helo nidaam Somaliland u cadaalad sameeya, u xorriyad sameeya, u xaq sameeya. Waxaanaanu caddaynaynaa, qiraynaa nimankaa dhallinyarada ee Xamar u yaacay sababta ugu weyn ee Xamar u tegeenna inay tahay uun.
Taliyihii hore ciidanka booliska dalka Uganda ayaa cunuqabateyn la saaray kadib markii lagu eedeeyey inuu geystay xadgudubyo ka baxsan bini'aadanimada. Taliyihii hore ciidanka booliiska dalka Uganda ayaa cunuqabateyn la saaray wasaaradda waa dalka Maraykanka ayaa cunuqabateyn saaray. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa cunuqabateyn kusoo rogtay taliyihii hore ee booliiska dalka Uganda Kale Kayihura 2005-tii ilaa 2008-dii sababo la xiriira xadgudubyo xuquuqda bini'aadanimada uu ka galay intii uu xilka hayay. Xeer madaxweyne uu tirsigiisu yahay 13818 soona baxay 13-kii bishii Sebtembar ee sanadkani 2019-ka ayay dowladda Maraykanka u aqoonsatay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Uganda inuu galay dembiye kala duwan, jirdil, xarig sharci darro ah, cunuqab iyo cadaab ama jirdil uu geystay dadka shacab ah, kuwaa oo ka baxsanaa bini'aadanimada, iyo eedeyn been abuur ah uu sameynay jira dadka uu xidhay. Inta uu cunaqabateenka dadka rayidka ah isagoo u adeegsanayo cutub ka tirsan ciidamada booliiska dalka Uganda, kuwaa oo si gooni ah u bartilmaameysan jiray dad shacab ah. Waxaa lagu eedeeyey generaalka musuq maasuq baahsan inta uu xafiiska joogay, waxaana cunaqabateynka lala saaray qoyskiisa generaalka. Waxaa ku jirta xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo weliba wiilka uu dhalay. Taliyahan ayaa la sheegay inuu xaalad inta uu xilka hayay 2005-tii ilaa 2018-ka uu ka geysta dalka Uganda falal ka baxsan bini'aadanimada, kuwaa uu dadka sida gaarka asaga mucaaradka ku ah uu ugu sameyn jiray eedeen kuwa aan inta badan la saari jiray maxkamad, laga heli jiray meydadkooda banaanada. Waxaa la sheegay in cutub ka tirsan ciidamada uu adeegsan jiray si qaldan. Hase yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa cunaqabateynkani kusoo rogtay maalintii shalay. Dalalka Ruushka, Iiraan iyo Turkiga ayaa toddobaadkani ka shiraya xaaladda waddanka Syria, iyadoo dalka Syria oo in dhawaale uu ka socday dagaalo. Dowladaha quwadda saaxiibada ku ah waa hogaamiyaasha dalalka Turkiga, Iiraan iyo Ruushka oo Isniinta toddobaadkani ku kulmi doonaan magaalada Ankara ee caasimada waddanka Turkiga ayaa mar kale ka wada xaajooni doonaan xaaladda cakirana ee ka taagan waddanka Syria, sidii ay u shaaciyeen warbaahinta Turkiga. Qoraalka Jimcihii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan Oo soo xigtay warbaahinta dalkaasi ayaa lagu sheegay in saddexdii hogaamiye ay shirkooda ku falanqeyni doonaan xal u helidda colaada baahsan ay ka taagan dalka Syria, gaar ahaan xaaladda bini-aadinimo ee halkaasi laga sheegayo, iyadoo ay jirto waqooyiga galbeed ee magaalada Idlib. Sidoo kale kulankaasi saddex geesoodka waxaa loogaga hadli doonaa sida looga shaqeyni lahaa in kooxaha argagixisada aysan fursad ka helin loolanka adag ee dagaalka rayidka ee halkaasi ka jiro. Dalka Syria ayaa indhawaale ka jira dagaalo sokay oo ay dowladda iyo mucaaradka, hase yeeshee kooxda Alqaacida ay dhankooda ka barbar dagaalamayso. Warbaahinta gudaha Turkiga ayaa sheegaysa in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay marka shirkaasi dhammaaday yeelani doonaan kulan gaar ah oo ay ka manaaqashan doonaan ama ka hadli doonaan arrimaha. Waxaa la sheegay in madaxweyne Xasan Ruuxaani kulanka loogaga hadli doono xiriirka Turkiga iyo Ruushka. Madaxweyne waxayna fursad u noqoni doontaa kulankan, ayaa la yidhi, kawada hadlista Ruushka iyo Turkiga marka laga reebo dalka Iiraan. Dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa sheegayay in dowladda Iiraan iyo Turkiga ay raalli ka ahaanaynin waxa uu wada saaxiibada Maraykanka, hase yeeshee Ruushka iyo Maraykanka ayaa hore ugu khilaafsanaa dalkaasi. Dalka Syria ayaa noqonaya garoon kubad cag oo lagu soo bandhiga ama garoon lagu soo bandhiga hubka dalalka reer galbeedka iyo dalka Ruushka, waxaana halkaasi ku barakaceen in ka badan malaayiin qofa. Deegaanka Idlib ee galbeedka dalka Syria ayaa ka jirta xaalad bini-aadinimo, halkaa ay ku xayiran yihiin qoysas dadka Siiriyaanka ah. Guud ahaanba qodobkaas ayaa ugu dambeeyay warka inaad ka daawanayseen muuqbaahiyaha CN ee halkan nagala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Suga. Intaan warka warkaxi ku kulmi doono, waxaan igaga tegaya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.